Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeynayaa insha Allah. Maanta waxaana wadaa khada yar oo iska fudud. Khadadeeni intaa guda gelin, aan ku salina xabiibkeeni sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaana wadaa buskeeti, insha Allah saa u sameyna isla arki doonaa. Channelka haddaa kamid ahayn, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana shido sida video kastoo soo dhiga kugu soo gaaro. Haddaa channelka kamid tahayna, aad iyo aad u mahadsan tahay. Fadlan like-ta noo saar, commentina ka baxso, sharena dheh insha Allahu tacaala. Hal qaanda waxaa kusoo darsanaa xawaaji isku dardar ah. Waxaa kusoo darsanaa hal qaanda oo filfil ah, filfil adi qaandada hafkeeda waaye. Waxaa kusoo darsanaa xawaaji kaloo sane oo isku dardar kale ah waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanaa waxyar oo barbecue kusoo darsanaa, waaye kuleel zaaidna ay noqoto marabi, ilmaha rabaa inay la cunaan, laakiin hadaarta aad badsan kartaa hadaa dad kuleelka jecel aad tahay. Waxyara waxaa kusoo darsanaa oo cusbo ah. Xawaajiyaasha anaa isticmaalaya, khasab maa inaa isticmaashid. Wixii adig ku yaala isticmaali kartaa, ku darsan kartaa. Waxaa necbataa waa iska dhaaf kartaa, waxaa jeceshaana ku darsan kartaa. Kadib waxaa ku darsada haaf oo Jubba ah intaana. Marka insha Allah iyo waxaa ku darsanaynaa kabsar caleen iyo toon aan soo tumay. Waxaa kaloo ku darsanaynaa waxyar oo saliid ah, adii 2 qaando camal cabir qiyaasta ay tahay kora, laakiin qiyaasanaani. Marka intaana si fiican iskugu khaseynaa, iskugu xasheynaa. Marka isku khasna kadib waa dhiganaa, waa daboolanaa muddo ugu yaraan hal saac camal oo alaabta meel ii oole. Haddaa rabtidna habeenkii inta aad samaysatid, maalintii waa horaa ka isticmaale. Ilaa habeen dhan alaabtan saan kuu khasnaan karta. Markii sii dambeys macnaha ee carafta ay ku khasnaato, waa macaankiisana maasha Allah sii noqonaa. Marka haddaa jaanis ahaan, ugu yaraan hal saac iska khaso ama 30 daqiiq xataa khaso. Kadib markaas hoosha gudagal ama kariskiisii hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kane, saana u khaseynaa, si fiicana u khaseynaa, dhacaanka inaan gudaha ka gelinaa rabnaa. Iga raali noqda codkeyga asxaabi, hergaba ayaan tahay soo salaamaya. Marka waxaa waaye, waa kanaysaa ujeediinbo, saanaa ku dhiganaa ana ugu yaraan meel hal saac ii yaalay. Hal saac kadib waa kane, markii lasoo gaaray birtaabo dabka soo saaranaya. Waxba saliidii waxba ma yeelayay, hilibka waaya saliid ku khasna soo maaha, saliid kale ma u baahna. Marka intaana nagu filan. Waa kaase alaabtaana asxaabe, dabka aadaa looga gaabiyo, dab gaaban saaro, waayo hilibka tartiib inuu bislaadaa rabaa. Dabka hadaa dheeraysid, isla markii buu khaleel u noqonaa, uu kaa gubanaa. Hadda waa ujeedaa maaha, saana ku dhaafa, biyuhu dhalaa. Waa kasoo ma jeedin, dabka wuu gaabsan yahay, aada u gaabsan yahay. Biyuhu soo dhalay, biyuhu soo dhala. Haddana waa gedgedinay leh, kolba dhinaca u gedinay leh. Dhinacan markuu xoogaa uga bislaada isdhahda, dhinacan kale u gedinay. Waxba biyo kuma taabanaya ani, saasaa ku dhaafaa. Marka tartiib dabka oo gaabina, biyihiisii u gursaday oo dhalay oo gursanaa, kaas ugu bislaanaa leh. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsanayna ansalaata rabnaa inaan ku samaysano. Waxyar ansalaata meeshaan ku sameysanayna insha Allah. Nala socod wanaagsan. Like, share, subscribe, commentigiina dhiirgelinayo iyo marwalba aan dhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin inta ku mideysan channelkan iyo inta cusub oo jecel inay kusoo biirto. Waa soo dhaweyneynaa, welcome soo dhaheynaa. Guriga gurigiina waa, minanka minankiina waa. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Gacmo furan iyo niyad saafi kusoo dhawaadaan leeyahay. Marka waa kan ansalaatadeeniya soo habeysanaynaa. Qada iska yar oo iska gaaban waaye oo iska fudud. Waxaa waaye iska qurqurxiso waaye waxaa haysatid. Marka insha Allah waa ujeediin, khajaarkeena iska jarjaraneynaa. Asxaabe, isoo duceeya, isoo duceeya. Hergebkan waxaa markaa waa igu raagay zaaid igu daahibo. Ciid inaa ujiifiyo muu rabaa, subxaan Allah. Ciid walba horta waaba arkay ani, ciid marka la gaaraa ku dhaha awal, laakiin hadda ciid ka hor hergebkii imaaday awal, laakiin wuxuu ahaan jiray beri waa ciid marka la dhahayo camal, ama ciid oo kale, ama waa qandhanaa ama hergabaa i qabanayo. Dabeecadaas isku aqaani hadda, laakiin ciid ka hor isoo salaamaya ku dhahay inaa howl ka qabsada xataa maro. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Waxaa waaye hilibkii waa kanaysaa ujeediin, buu soo bislaaday. Markaan biyihii wuu ka dhamaaday, maasha Allah tabaaraka Allah, aada u jilcan yahay xataa wallahi. Marka waxaa sameynaya waa gedgedinaya, inaa gaduudiyaa rabaa oo dhacaankiisii aa ku gaduudiyo. Saa ujeediinba, saanaa kusoo badeynaa, waa gedgedinaynaa, gedgedinaynaa. Kadibna waa noo bisilaya, wax kale uma dhinabo. Saa ujeediinba, dabkale u gaabiyo hilib buskeeti markaa sameysanaysiin, fadlan dabkaa loo gaabiyo. Dabka hadaa dheereysatid, isla markiiba intuu khaleel kaa noqdo oo dhagax kaa noqonaa weliba. Dabka u gaabi, biyaha ku darin, waxba ha u yeelin, u gaabi. Waataas qeybtii hadda koowaad waana soo bislaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qeybta labaad haddana gashanaynaa. Sidina hadda Sameyno meeshaan waxaa rabnaa wax yar bariis inaan kusoo dalaacno. Bariis ha wareerin la dhahaa waa meeshaan ma jeedin. Wax yar basala shab lagu soo siiyey iyo qarafo iyo heel aa lagu dalaci rabaa. Wax kalaba loo taabsiin rabaa kudhaa. Bariiskan ha wareerin, waa ha wareerin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskan wuxuu ku fiican yahay bariiska isticmaal. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa xataa ku darsaninba keligiisa iska macabo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax mabaan waa kana bariis oo muddo 10 daqiiqo meel iisoo yaala oo iisoo khasnaay waayo. Bariiskeena dalacaneynaa. Kadib markaa dalacan waxaa ku darsanaa hal xab oo Jubbo. Ani dadka Jubbaha isticmaal ahay, cusbad iyo Jubbaha waxaa umaleynaa cusbada maba bariis markaa karsanaya cusba xataa kuma darin, Jubbaha bis le ku darsadaa. Hal xab Jubbaha ku darsaday, wax yar oo biyo aa ku dareynaa, waayo bariiska maanta dhan soo khasnay ma aha, karsiimo badan uma baahno. Biyaha intaasaa ka badan, intaana ka badan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qadadeeni waana soo bislaatay, waa soo diyaarsanay, sidaan quruxda badan ayna soo noqotay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahu intaa waxaasan wax sii, inta waxaastana u ziyaadi, caafimaad taam aan ku cunana ilaahona sii. Sorry haddaa kheelada maqloosiin, ilmaha waaye. Marka buskeetigeeni waa kanee, sidaan quruxda badan ayuu nooga soo baxay, saa ujeediinba asxaabe. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hala soo tijaabiyo, inaan ka heli doontiin ayaan rajeynaa. Bariiskiina waa kane aa soo karinay, waxyar zacfaraan aa kusoo quruxsanay, kabsar caleen decoration ahaan aa usoo saaranay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin sidaan quruxda badan ugu soo baxay. Qadayro iska simple oo waqti badan kaa qaadanayn waaye, oona aada u fudud, oona aada u macaan, oona aada u qurxan. Uu qaatayaa aad aadkan iga badiyey. Ansalaatadeena waa kaas meeshaas soo diyaarsanay, koob cabitaan soo diyaarsanay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax kale uma dhibno, ay cun bas lee dhoosa. Marka hadda kaaliya kaaliya aliya cuno waayo. Inaa ka hesheen videogan ayaa rajeynaya insha Allah asxaabay. Like-tana aan iga bakhiirin, fadlan like-ta ii saara. Channelka haddaa kamid aheene subscribe saar, gambaleelkana shido, sida video kasta aan dhigo kugu soo gaaro hadduu Ilaahay idmo. Share-na asxaabtaada la wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.